Agaasimaha guud ee Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda ee Galmudug, Mudane Cabdirashiid Maxamed Cabdi, ayaa maanta Guriceel ka daahfuray ololaha kor u qaadista isticmaalka iyo soo saaridda kalluunka, waxaana ka soo qayb galay daahfurka ololahan qaar ka mid ah bulshada degmada Guriceel iyo xubno ka tirsan maamulka dowladda hoose ee degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda ee Galmudug, Mudane Cabdirashiid Maxamed Cabdi, oo ka daahfuray Guriceel ololahan ayaa sheegay inay jiraan fursado badan oo looga faa'iideysan karo isticmaalka iyo soo saaridda kalluunka, isla markaana la qorsheynayo in Galmudug oo dhan la gaarsiiyo ololahan.
Markaan u imaadnay markii ugu horreysay wasaaraddu ay Guriceel imaado barnaamijkan wacyigelinta ka qabato, runtii degmooyin badan oo Galmudug uu ka socday sanadkii lasoo dhaafay iyo sanadkan hadda dhammaanayo, ee Guriceelna qeybay ka ahayd. Runtii meelaha qorshaha noogu jira ahayd inaan ka furno meel keyd ah oo aada u weyn, laakiin waa inaan aragnaa baahideeda. Baahidu maxay tahay? Qaabka dadka ay u isticmaalaan kalluunka inaan ogaano. Laakiin haddaadan kalluun isticmaalinina oo hilib geel iyo ariga cunaysaan, wax micnaa noo samayn mayso. Marka idinkaa la rabaa codkiina inay ka imaado oo aad hadashaan, baahidiina aad sheegtaan. Dumaraan hadda ka hor ka qaadnay halkan 2-3 sano ka hor meelahaas ayadaan malaynaa. Marka tababarkii la geeyey, dadka qaar sankay qabsanayeen tababarka marka loo sameynayo dumarkaas. Marka gasaca kalluunka waa cuntaan, soo ma? Waa isagii oo lasoo farsameeyey, ma fahanti? Marka maraqa waa cabaa, fuudkiisana ma cuno waaye, soo ma? Marka muhiimadda waxay tahay horta in dadka lagu baraarujiyo caafimaadka uu u leeyahay kalluunka bulshada marka la fiiriyo.
Xogayaha degmada Guriceel, Bashiir Maxamed Salaad, ayaa wasaaradda ku ammaanay ololahan ay waddo, waxa uuna sheegay inay Guriceel ka mid noqon doonto magaalooyinka ugu horreeya ee ka run sheega ololahan.
Ugu mahad celinaynaa inay runtii tababarkan ay halkan ku qabato, isla markaana bulshadeenna ay ku wacyigeliso isticmaalka uu leeyahay iyo faa'iidooyinka ku jira kalluunka, iyo in bulshadeennu ay ka samayso runtii nolol.
Qaar ka mid ah bulshada qaybta ka ahayd madasha lagu daahfurayay ololahan oo goobta hadal ka jeediyey ayaa sheegay inuu ku soo aaday xilli loo baahnaa ololahan.
Arrin muhiim ay noo tahay caafimaad ahaan iyo shaqo abuur intaba. Marna caafimaad ahaan markii la yidhahdo dhakhaatiirta waayahan dambe waxaad ogtihiin in la dhahayay xoolaha laga cuno hilibka idaha, aada loo danaynayay, kalluunkana ha la cuno, oo dhakhtarku leeyahay waxaan dufan lahayn waana kalluunka ee badso. Mid kale taas horta waa muhim oo dhakhaatiirta waayahan wacyigelintaas nagu wadeen.
Kalluunku waa mid ka mid ah kheyraadka ay Galmudug leedahay, isla markaana meelaha qaar aan looga faa'iideysan sidii loo baahnaa, waxaana markan wasaaradda kalluumeysiga ay bulshada ku dhiirigelinaysaa sida ay sare ugu qaadi lahaayeen isticmaalka iyo soo saarka kalluunka. Cabdinuur Ciise Qalabad, Warbaahinta Qaranka, Guriceel.